Renderforest.com.
Iyo belodhan ayuu ka shaqaynaya. Marka qaraxyadaasoo loogu talagalay in lagu dilo oo meesha uu banneeyo ninka la yidhaahdo Qoorqoor. Ugu yaraan 7 qarax ayaa lala beegsaday Qoorqoor, laakiin Ilaahay dilaa dhinta oo tiisa ma aysan gelin. Inta jeer ee la shirqoolay, inta jeer ee mataqaanaa muxuu ahaa laga shaqey in la dilo, wax badan bay ahayd. Isku soo duubo, arrimahaas markay shaqey waayeen ayaa waxaa la bilaabay hadda in beelbeelihii madaxa laisu geliyo, si biri loo yidhaahdo ciidan aan kala dhex gelino, kadibna la yidhaahdo maamulaan u dhisaynaa, maamulkan waa fashilmay. Waxaasoo idinna dadka loo dilayo, dhiigga loo daadihayo, waxaa waaye Galmudug aan la wareegno, Dam Jadiid qaar ahna aan geysano, waa intaas. Marka waxaa caawa qadka si toosa iigu jira saaxiibkay oo ka mid ah aqoon-yahanada, isla markaasna arrintaas u dhuuldaloola. Waxaan rabnaa inaan xoogaa ka taataabanno dulmiga uu ku xiran yahay ninka la leeyahay Jenaraal Sheegow. Beesha Jareer Weyne dhibaatooyin fara badan ayaa hadda ka hor loo geystay masaakiintaas la dhacay, la kufsaday, xoolahooda la qaatay, beerahooda la qaatay, looma ooyaan loo bixiyey. Haddana maanta in halkii ninoo liidharkahay u soo baxay in la jiidjiido oo layska xirto, oo kii weeraray oo weerar ku soo qaaday inuu haddana maxkamadda intu u fadhiisto, haddana asagu uu mataqaanaa garsoore ka noqdo, waa nasiib darro, waa nasiib darro aada weyn. Marka waxyaabahaasoo dhan waxaa caawa ila jooga oo ila falaqeyn doona saaxiibkay. May maqlaysaa saaxiibkayow? Alow?
Assalaamu calaykum, waa ku maqlaa abo.
Waxaan kaa rabaa bal ka waran xaaladda Galmudug ka taagan. Galmudug iyadoo nabadahaa la tegey, haddeertaanna waad maqlaysaa Galmudug caawa meeshay marayso, dhibaatada ka socota, labada nimoo caawa lagu dilay meesha Dhuusamareeb lagu dilay, dagaalka socda oo labada beelood qoortii laisu geliyey, arrintaas iyadaa ka warran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Codkayga mala maqlaa?
Haa, si fiican, si fiican, waa fiican codkaaga.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed Ilaahay inuu maaragtay amni iyo nabadgelyo waarta Ilaahay inuu usoo dedejiyo. Waxaan hadda socdaa waa cuqubo waaye ummadani, maaragtay waa cuqubo waaye. Waxaa jira xilligii ay ku jireen qolooyinkan campaignka oraan u sheegay, campaignkood oo dhanba wuxuu ahaa mid oo ku qotoma cunfi, nacayb, abuur hal abuurka nacaybka, munaafaqad, heblaa la dilay, heblaa dilay, heblaa maaragtay waxyaala noocaasa, qurun iyo wasakh. Waxaas ma ahayn wax ummadda Soomaaliyeed ee maanta u baahnaayeen ama waktigeedii ay joogaan. Soomaalidu waxay u baahnaayeen wax isku soo uruuriya, maaragtay wax ilowsiiya boogihii hore, laakiin in dib maaragtay loo soo cusboonaysiiyo waxay ahayd falsafad aad u xun oo aan qofkii caqli leh uusan aqbali karin. Isla xilligaasaan aad uga hadlay anigu in badan oo aan sheegan ku eri war waxaanay maaragtay natiijo fiican ma dhammaan doonaan. Bunkii markaa 91, 91, 91, 91, qofka ku yidhaaha 91, markay xusuustaada dib ay u laabato waxaad arkaysaa burbur baaxad weyn, colaado sokeeye oo aan xataa jiha lahayn, oo haddii la yidhahdo xataa Daarood iyo Hawiyaa loo dagaal, annagaas ku soo laabanay haddana Hawiyihii ka naga dhex dhacday Ilaah baa garanaya, noogama dhiman Daarood iyo Hawiye inta nooga dhimatay ama burbur iyo barakac iyo dhibaato. Marka waa halaagii dhacay looma kala harin. Ciddii marka maalin taas xusta ama u haysata taariikh maaragtay wanaagsan waa cid aan doonaynba ummadda Soomaaliyeed inay harsato oo hoyato. Waana nabar xanuun badan oo qofkii xasuustiisu fiican tahay ama caqligiisu uu dhamaystiran yahay uu ka qoomamayn kara waayo. Wax laga qoomamaya ahayd wixii soo dhacay 91-dii. Marka dad baad arkaysaa marka ku faanaya, mar haddaad aragto markii dad ku faanaya noocaas ama siyaasad saldhigeeda ka dhigtay 91-dii iyo Farmaajo waa reer hebel, waa maaragtay Meesha loo socdo geediga loo yahay waa wax kuu muuqanaya. Maxaa kuu muuqanaya marka? Waxaa kuu muuqanaya 91-dii maxay ahayd? Waxay ahayd halaagii dhacay, looma kala haarin totalmente Soomaaliya o dhan waaya. Marka waa tii marka hawshii saas ku dhamaatay, isla ayagii waa tay xilkii la wareegeen. Waxaa dhacay marka waxa keliya ka sugaya aniga waxa waaye sida basashi marka in loo dhilo qabiilkii marka ha sida basashi ilaa dariiqii waxaa lagu socdaa 91, 91. Unuku Hawiyaan ka bilownay, waxaan kusoo dhammaanay jifo jifo iyo xaafad xaafad iyo qoys qoys inaan u kala baxno oo u kala xirxirno meel walba oo lasdhex mari waayo oo waa annaga dhexdeena hadda ogow. Marka waxaa ii muuqanaya marka astaantii noocaas mar walba nin maaragtay filayan ahaa. Waatan meeshaan la yidhaahdo Shabeellaha Dhexe wixii ka dhacay waa la ogaa, wixii ka dhacay taariikhda madow macni ma aha. Marka wax nagu cusube waa dhaxalkii 91 ninkii sabuurda kugu dhigayo waa taasaa iyada oo baratig ah, ma garatay? Dhaxalkeeda waa kaasaa. Intii marka ciidanka la qaybinayay oo reer hebelaa la macawisley, intaa reer hebelaa la abaabulayay, waa intaasoo dhan. Waxaasoo dhan geedigu wuxuu ahaa burbur kale oo lagu laabto un 91-dii wixii dhacay waaya. Shabeellaha Dhexe waa arkaysa waxaa ka dhacay, hadda waa Galmudug. Waxaa marka maanta ay saaran tahay haddana Galmudug. Galmudug horta sideedaba waxaa duulaan lagu ahaa waxa waaye maamulka meesha ka jira waay oo Qoorqoor hor la yidhaah, ninkaas oo xoogaa isku duduway meeshaas oo isku hagaajiyey. Maalintuu ka tegaya Xasan Sheekh waa la ogyahay, qof walba way og tahay sida ahayd Galmudug meesha uga tegey. Waayahay, dhibaatadii laga soo maray iyo juhdigii la geliyey, dhiiggii ku daatay dhismaheedii, ayadana qof walba waa ogyahay. Marka ayadoo duulaan lagu yahay in la burburiya la rabo ayaa waxaa la yidhi waxaan hagaynaa meesha ka hagaynaa wejiga labaade argagixisada la dirirka aawe. Marka wejiga labaad la dirirka lala diriray aawe? Ma ahayne, waxaa la raadinayay waa Qoorqoor in lagu dhex sameeyo, lagu mishimo asaga, lagu dilo, lagu ibtileeyo qabaa'ilada oo la kala daadiyo kulligood, laba laba qoorta la isugu geliyo. Sababtoo ah waa dhaqankii 91-dii waay, waa dhaqankii 91-dii ha in qabaa'ilada qoorta la isu geliyo. Marka waay waxaa la bilaabay in Saleemaan iyo Mareexaan qoorta la isu geliyo. Waxaa la galay haddana Sacad iyo Mareexaan. Ha, waxaa la galay haddana Leelkasa iyo Sacad. Waaya, haddana Mareexaan waxaa lagu soo celiyey haddana iyo Saleemaan. Intaas waxaa la raadinaya waxay ahayd in maaragtay la kala furfuro, la kala daadiyo, ummadda laisku sakaro. Sababtoo ah maba naqaanaba siyaasad kaleeto, ma naqaano annaga. Abu 91 na la dhahaa, waa garatay soo maha? Ha, marka tiina way socon weysay, isagii baa ilaa dhowr qarax loo dhigay, xataa way socon weysay. Haddaba ugxantii ay ku soo beereen meesha ay labada bilood fadhiyeen wax kale kamay soo tegin ugxantii. Hadda caawa waxaan arkaya Caliyaro oo soo qoray niisadii uu ka sameeyey Galmudug Mahad Salaad oo cidda ahaa ayaa ka dambeeyey uu leeyahay labadii nool oo Saleemaan lagu dilay Dhuusamareeb. Waa possible waay, waa exactly, waa suuragal waay. Markii camal kaleba maba naqaanaba annaga horta, ma garat? Ha, marka caawa waxay maraysaa marka xalay shalay dagaalkii ka bilaabmay meel la yidhahdo Mareer Xanan Buure, wuxuu maanta xalay dhan uu socday ilaa 9 saac uu gaaraan filaya. Maanta haddana dib uu bilaabmay galabta. Waxaa waata lagu dilay labada nina ganacsatada, ninka wadaadka iyo ninka kaleeta, raximullah, Ilaahay jannaha ka waraabiyo, xaqdarraa lagu dilay, Ilaahay ha u naxariisto. Ujeedada laga leeyahayna waxa waaye in la ballaariyo oo lagu kala tago markaas meesha oo Galmudug la yidhaaho, kadibna ayaa la yidhahdo maamul meesha kama jire, annagaa maamul dhiseen. Yani dariiqaas qaldan oo abu 91-da oo loo maray. Waxaa kaloo jira Ceelgaabta meesha la yidhaaho, laba jifo hoose caayan ayaan lahaa ayaa shan qofood iskaga dilay ayagana. Waxaasoo dhan waa shaqooyinka lagu yaqaano nimankan Damul Jadiid la yidhahdo oo shaqooyinka ka shaqeeyaan. Hadda waxaan maqlaayay Huursha meesha la yidhahdo in qoladii Sufadii ayadana ay isku abaabulayaan.
Macalin Maxamuud, Macalin Maxamuud.
Macalin Maxamuud waa meeshuu jira, ha, meeshuu tegey. Marka ayadana abaabulkaasaa ka socda Galmudug. Marka way aaqiraysanaysaa haddaan Ilaahay u bixin. Waxaa la yaab ah marka oo aad cajiib u ah Nimankii marka geela noo qalaayay, haddaan ka xuso cayrkii weliba, aaway Indhacadda, aaway asagoo isku soo sawirayay geela qalaayay, aaway Abukar Geney, aaway waa nin oday ah waay, nin weyn waay, waa kii geela isku sawirnaa. Maa Salaad waaba ninkii dhammaay oo caanka ku ahaa geel qalista, oo hadda aniga kama sugaayo inuu maaragtay isaga laftiisaan u aanaynaya inuu ka dambeeyo waxa noocaana. Marka aawen, marka aaway geel qalista, aaway hawiyinimadii, aaway intay aaday, aaway xagee ku dambaysay? Habargidir xagee maraysaa? Aaway waa sidii basasha loo dhelaya. Marka aakhirtuna waa 91-dii iyo qolo walba xaafadeeda ha isku koobto, maalin walba halis weeraro, ha lagu dhammaado waay, bas khalaas, intaas baa natiijadii ay noqonaysaa insha Allah, haddaan Ilaahay maya oran. Waa garta soo maa?
Waa gartay. Iyo waataad og tahay xataa ciidankii ciidamadii qaranka ee meesha la geeyey oo la yidhi dagaal baa la gelayaa, shabaabaa mataqaana lala saaraya. Waa og tahay wixii saraakiil meesha lagu laayay, waa og tahay wixii ciidankii niyow meeshaas foolxumaa ka dhacday, foolxumaa ka dhacday aada u weyn. Dadkuna ma gartaan.
Maba ma jiro horta, waxaan aniga maba aaminsaniba oo la leeyahay argagixisaa lala diriraya, argagixisa la diriraya. Anigu umaba aaminsaniba waxaan, sababtoo ah inta ciidankii magacooda hoos loo dhigay ayaa qabaa'il baabuurtii oo taargada xoogga ama calaamadda xoog ku taalla la fiiriyo meesha Facebook naloo soo dhigaya, ayadoo la leeyahay qabiil hebel saraakiishooda ciidankooda waa baxeen, qabiil hebel waa baxeen. Ha maalin macaawisidii maalin waa bahdil lagu sameynayay ciidanka, qabaa'iladana lagu hubeynayay, sababtoo ah wax kaleba ma aha in la burburiyo oo ummaddan lasii kala erdheeyo oo 91 haddii marba adiga calaamad lagaga soo dhigta 91, rajada aa ka qabta adiga ma qofka aqli leh wuu fahmi karaa meesha loo socdo, ma garad?
Waa sax.
Ma garad? Marka berigaasaan sheegayn oo dhehna war waxaan wax socon doona maa, war foolxumaa laga qaaday, war 91 dadka beenta loo sheegay ama aan caqliga lahayn waagagaas ee la yidhi 91-dii maaragtay meelahan xayeysiiya, war waxaan dhibaato weyn oo foolxum badan ay ahayd. Maantay arkayaan marka ayadoo oo run ah in badanaan uga dignay oo aan lahayn ka jooga. Nasiib wanaag Ilaahay horta ninkay Farmaajo ahaa Ilaahay khayr ha siiyo, wuu fahmay, wuu la fahmay ciyaarta si aayaron uga lug baxay. Marka hadda waa tabtii oo kaleeto 91-kii waay hadda annaga waay, marka annaga waay, marka ciyaarta hadda waa annaga, ayadoo marka las ugaarsanayo oo xabad xabad unukoodii waa dhammaanaysaa sheekadaas horta, ma garat? Ma garat?
Ka waran
Jidkii waan marayna, waxaan maraynaa oo 91-dii halkaasaan ku laaban.
ka waran colaadda iyadana ka socota Shabeellada Dhexe ee aada ogsoontaha wixii ka dhacay oo foolxumo ah, guryihii la gubay, kufsigii, macallin dugsi qur'aan joogay iyo carruurtiisii oo iyagana la xasuuqaa la sheegay ka dhacda meeshaas. Waxaasoo colaad qabiila oo haddana kaga sii darana.
Xasan, waa mid kuu sheego walaalow, waan naqaanaa buun oo qabiil marka hore lagu yeeriyo yaa Hawiye, waan naqaanaa, laakiin mid oo dabka ka dhashay dhibaatada ka dhalanaysa ama waxa ka imaanaya ka ratib maayo lagu damiyo, annaga shaqa kuma lihin, shaqa kuma lihin, ma garad? Ma garad? Ha, shaqa kuma lihin. Marka waa wax loo bareeray waaye in la sameeyo oo ayada lafteedana Sheekh Shariif baa lagu xumaynaya, waa xumayn Sheekh Shariif waaye, ma garad?
Weliba waxaa la yidhi labadaas beelood waa laba beelood oo hal jufo isku ah, Harti Abgaali isku yihiin. Haddii hoos loo sii dhaadhacaana Cabdulla Caloon iyo Agoonyaro waa lagu leeyahay. Ka war adiga waxaas.
In badan oo Sheekh Shariif kula laabtay oo uu damcay inuu maaragtay arrintaas uu dhameeyo, waxaa mar kastana laga dabashidaya dabkii, haddana mar kasta ha dabkii laga dabashidaya.
Ka war.
Marka waa ku xumayn asaga. Nimankan siyaasad kaleba ma yaqaaniinba, ma ka sugaysid caqli, garasho, siyaasad, dhaqan. Waa 91-dii taagan yihiin, waana iyay sheegeen tabeelay kusoo dhegsadeen hadda koraan ka sheekeeyey oo geelay kusoo qorteenba 91.
Saasa marka saasa ku dooran waaba ku
Marka ma sugaysid caqli kale ma sugaysid, mana la harsan doono 40 sano, mana la hoyan doono haddii Alla yidhaahdo, haddaan Ilaahay may dhihin.
waxaa waaye annagoo ogsoona ku doorna iyagoo dhahaya 91-dii ayaa loo noqonayaa, hadalkooduba ahaa, doorashadoodu ahaa, ayaan sidii ku dooranay, sidiiaan ku dooranay. Marka colaaddii waa u jeedaa Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe, Galmudugay caawa joogtaa, caawa Galmudugay joogtaa. Shalay waxay ahayd Puntland iyo Galmudug in isku soofeeyay eed, ma garatay? Haddeertaana waxay usii tallaabeen maalmaha soo socota Garoowe ayay ka shidantaha maalmaha soo socota.
Xasano, waxaan kuu sheegaa, adigu Garow waad ka hadlaysaa, xitaa qoladan Khaatuma la yidhaahdo oo mishinka loo dhigay dhexdoodaan boloola ka qaba aniga, dhexdooda xataa in laga abaabulo fidmaha oo dhexdooda ay ka samaysaan.
Waa sax.
Meeshaan la yidhaahdo Puntland ayada waxaa lala sugayaaba in ay maaragtay ay fooda ka dhacdo, sababtoo ah nimankan weli mabdi iyo urur Soomaali weli kama ay sabrina, waa shirqool. Waxaan anigu saan u haysto nimankan Khaatuma la leeyahay, waxaan baraga loo lulay waxba aniga kaas horan u diiday. Intay ka dhacayso baa la sugaya ciidanka halkaa ka jira nimankan Puntlandna ay Garowga kusoo xaroonayaan oo dagaal halkaas uu ka bilaabmayo. Xaggana waxaa ugu diyaarsan oogna waxaa ugu diyaarsan qoladii Muuse Bixi. Marka waa nimankan malaha diin iyo dhaqan iyo siyaasad iyo dal iyo dad ay rajo ka leeyihiin male, sababtoo ah xirfadda ay leeyihiin waxay tahay 91-diiba, ma garat? Ma garat? Halka xirfad oo lagu soo loobingareeyey oo campaignka muxuu ahaa 91 loo noqonaa, 91-dii loo noqonaa soomaa waxaa noo sheegayseen ha soo dowladdii marka 91 maaha, 91 aan soconnaa Xasan. Marka meel nabad noqonaysa male, ma garat?
Hadda ma joognaa. Waa sax.
Ha.
Niyow, ugu dambeyn ninka odayga miskiinka ah ee Jenaraal Sheegow oo hadda xiran, marka horena gurigiisa lagu weeraray, arrintaas iyada ah ka waran?
Inta aan u gelin, waxaan jeclaan lahaa dadka dhegaysan doona ama dhegaysanaya inay sheergareeyaan codkeenna waxaan ku hadlayno.
Waa sax, waa sax waay.
Dadka Soomaaliyeed guud ahaan waxaan uga degaynaa
Codkan hala fidiyo, hala fidiyo, hala fidiyo.
meeshaan dowladi kama jirtee, waa geediga, waa 91-dii waaye. 91-diina halaag buu ahaa, waa halaag weyn oo ummadda Soomaaliyeed dhabarjabkii ku dhacay iyo dhibaatadii ku dhacday mid saamaysay cid walba iyo qoys walba iyo qabiil walbay ahayd. Marka waxaan marka aan u sheegaynaa, haddii aqoon-yahan jiro, haddii siyaasi macquula jiro, haddii culuma ay jirto, war waxaan in laga hortago. War waxaan Ilaahay waa noogu caroonaya, Ilaahay wuu noogu caroonayaa. Dhiiggan la daadinayo maalin walba oo sharci darrada loo daadinayo waa nagu fogaatay. 33 sanaan maraynaa, maanta kama bixi karno. Ummad liidataan nahay, adduunyadii way isbedeshay.
Waa sax.
Maanta colaado kalaa jira adduunyadii oo waaweyn. Marka ma joogno xilligeedii. Nimankaana niman anigu garan maayo sida uga macaashayaan, waxaan way ka macaashayaan iyagu, tana macaash ugu jiraan.
Waa sax.
Dadka Soomaaliyeed hadday culamo leeyihiin, hadday waxgarad leeyihiin, hadday odayaal leeyihiin dhaqan oo dad caqli iyo diin u saaxiiba, war waxaan dhacaya waa laga qaban karaa. Waxa marka la buunka la yeerinayaba way sahlan tahay, waa la qaban karaa. Ha loo istaago in dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee muslimka ah ee maalin walba biduun sharci darrada ama arrimaha siyaasadeed lagu daadinayo maalin walba waa laga hortegi karaa. Ummadda Soomaaliyeed ha loo istaago, odayaal dhaqan, siyaasi caqli leh, qof ka naxaya ummadda, dalka iyo dadkaba hadduu jiro, waa in loo istaago waayo in laga hortago nimankan waxa ay falkinayaan maalin walba oo meesha yaalla.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Intaas horta waxaan kula dardaarmaya dadka Soomaaliyeed. Su-aasha kale ay weydiisay maxay ahayd, Xasanow?
Waxaan ku weydiiyey arrinta oo Jenaraal Sheegow.
Waayahay, Sheegow arrintiisa haddii aan guud ahaan aan u dhahno beesha Jareer Weyne waa dad Soomaaliyeed waay, waa dad kamida ummadda Soomaaliyeed waay. Markii uu dhacay burburkii 91-dii, dadkii uu sida aadka u saameeyey ka mid ahaayeen oo kufsiga dhaca, haddii Alla kuu ron yahay, xataa beerahoodii oo la qaatay.
Boobka.
Waxaa kaloo jira in waxaan arkay oo Ilaahay baa ugu og, 80 jir aan ugu tegay meel la yidhaahdo maxaa la yidhahdaa, Xawaadley, waa meesha ay degaan Jareerta oo cidan Jareer oo Shiidlaha la yidhaahdo. Nin odaya oo beer yar meesha ku haystay oo habeen aan la sheekaystay oo 80 jir aan ku qiyaasay, wuxuu yidhi, ugu dhaartay, waxaa joogu yidhi ilma noloo kaga dhalin naagaha dhaa sida noloo kursanayo naagaheenu dhahay. Ma garad? Ma garad?
Yaa
Ilma noloo kaga dhalay haweenkeena jooguu yidhi oo sida loo kursanayo naagaheena, ma garad?
haye. Laa ilaah ila Allah Maxamed rasuul.
Ha, macnihi dhibaatada ugu badan oo dadka ay soo qabatay ama ay soo martay, waxaan ogahay aniga oo soo dhacday 91-dii meelahaas ay ahayd aan filaya in nin gabar uu shukaansanayo oo ay tidhaaho, "Eebow, aniga weligay ma arkin qof dhimaaya, ma arkin miya? Maya, hadda anaa kutusaa." Nin jareera gaargacan la ordaya meesha soo maray, 30 xabo ku dhuftay. Hadda wala arki maysa, fiirsada waa kan hadda arkay, hadda arko haya. Waxa noocaasa dadka lagu sameynaya ha.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Waxaa kaloo jira waxaa kaloo jira aniga intaan aniga goobjoog u ahaababa cajiiba, 97-dii African Village aan deganaa,
Ya. Waa sax.
habeen oo roob aad u da'ay oo tarabuunka derbi uu kusoo dumi jiray dadka qaxootiga, ma xasuustaa haddanow?
Ha ha ha.
Habeenkaas roobka uu da'ayay, roobkii dhexdiisii malaha adigu saq dhexe ayay nin jareer ah intay dabaqa kor saareen oo African Village gacmaha gadaal looga xiray ayaa laga soo tuuray. Waaga hadduu baryo waxaan soo toosnay ninkii oo sida safiitadii camal u ballaartay, ma garat?
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Marka haddaan weydiino oo aan nidhi, "War waa maxay waxa sidaan, maxay tahay?" 400,000 oo kun oo shilin Soomaaliya oo deen loogu lahaa ninkaas saas loo yeelay, ma garat?
400,000 oo shilin Soomaaliya aa loo dilaa, dabaqa laga soo tuuray.
Soomaaliya haa. War maad nagu sintaan waagi intuu markuu baryo annagaa islaamnimo uga bixin lahayn 5 daqiiqa dhowr qofoodaa bixin lahayd leesh ha.
Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuul.
Mani waxyaalaha soo dhacay wax maaragtay laga sheekayn karo. Waxay gaareen marka inay ay dhahaan Ilaaha joogaa, fiiri, Ilaaha joogaa iyo looma ooyaan looma aaraan, ma garat? Ma garat? Maani tacadiga iyo joorfalka ku dhacay mani wax maaragtay laga sheekayn kara maaha. Shabeellaha hoosey ka dhacday in geed inta lagu xeeray maalin cad oo busta lagu duubay, basiin lagu shubay, la daaray, la daaray, la shiday, ma garat? Ma garat? Maani tacadiyada oo ku soo dhacay wax maaragtay laga sheekayn kara maaha. Maanta marka ayadoo la dowladaynaya haddana intii un ay taagnaato waa imtixaan yaab lagu waayo.
Ay taagnaat. Waa sax.
Waa wax aad u foolxun waayo.
Waa sax.
Annagu haddaan nahay dadkeenna marka jilaca ama hataa Habargidir, Abgaal iyo Mursade haddaan nahay, hataa raalli aan ku nahay kulligeen in joorfalkaas la sameeyo. Cara allaana nagu wada dhici doontaba haddii saas ay sii ahaato.
Nacam, sax.
Maxaa jira, banaanbaxay usoo istaagayan, ayagaan caayaynaa weliba ha oo aan waxaan doona dhehaynaa intaan garab siin lahayn oo aan garab ku siin lahayn inay xaquuqdooda helaan.
Oo dhila waa laga gardaya nimanka banaanka ilaahay kamara. Waa sax.
Inta la garab istaagi lahaa oo dhihi lahaa, "War waxaanu xaq maaha." Ha, Ilaahayna waa waxyaalaha uu maaragtay ku caroonayo waaye ee caro Allah ku dhici doonto ummaddan. Anigu laakiin Ilaahay hortiisa aan waxaan igala taaganahay, intaan ka hadli kara waa ka hadlay, intaan boosta kasoo qori kara waa kasoo qoraa. Maantana ugu dambaysaan waraan 10 xabo baasa soo qoray, maalinaan soo qorin ma laha, ma garat?
Waa sax. Waa sax.
Ilaahan la hortegayaa, Ilaahan la hortegaya. Shalayna dulmigooda ma rabin, maantana raalli kama ihi oo way idhibaysaa, jirkaygay ay dabqaysaa weliba.
Waa sax. Waa sax.
Ma garat? Waxaan kuu sheegayaa marka ninkan sheegow laleeyahay waa halka nin oo madaxa u ah, sarkaal u ah oo generaal ah. Ko heer waxay gaareen ayadoo dikraatada aan hayno inay dhahaan generaalba ma ahayn. Waa ceeb haddii asaga generaal uusan ahayn, ninkii u magacaabayna madaxweyne maba ahaba, ma garad?
Bal ka war. Waa sax.
Ma garad? Ha, waa fiiri waxyaalaha khaladaadka dhacaya oo arkaysa in dulmi ay tahay. Waxa waaye waxaa kamid a waxaa lagu yidhi isbaaray dhiganayeen oo isbaaro yaa Muuse Suudi kuwiisa ka isbaaro badnaa, Kaaraan yaa ka isbaaro badnaa, maxaa loo weerari waaye? Maxaa loo weerari waaye?
Laa ilaha illa.
Waa ko Axmed Daaci kuwiisa dhigtaa isbaaro ilaa dirtan Madiino waa la ogyahay. Waaya, haddii la leeyahay ninkan waa hubaysan yahay oo Camar ku dhex hubaysan yahay,
Haddeerta baabuurta Madiina, suuqa Madiina ka soo baxaysa, isbaarada lacagta laga qaada hadda gaara laga qaada hadda ogsoon.
waa kaasa. Marka in la yidhaaho marka mobilay dhacaya oo mobile dhacaya, haddana gurigoodii yaala, haddana waxaa loogu tegey black money, lacagtii oo dollarka lagu dhaqaayay, oo nin dollar dhaqan kara oo lacagtaas haysta xagee maxaa u geynaya mobile? Makiinadaas lagu dhaqaayo daawada keliya imisay joogtaa lacaga? Ma ninkaasaa fakri ahba, ma garad? Xagee fakri u yaalla fakriga u geynaya marka mobile ay dhacaan? Marka maxay tahay? Marka waa lacagta boka black moneyga xataa jaabka lagu sii qaatay, gurigaan tirala tagaaday lacagtaana kasoo bixinay, laakiin may ogeyn ayagu inay ku soo noqonayso ayaga oo ay noqonayso nin lacagtaas haysta oo dhaqaya Sidee buu mobile u dhacayay? Ma garat?
Waa sax.
Ma garat?
Soo u dhigaa isbaaro, nin dollar dhaqaaya soo isbaaro u dhigaha, su-aasha mobile u dhaca waa su-aashu, waa sax.
Marka waxaan kuu sheegaa ninkii marka oo booliska ahaa oo kiiskii CID da malaha soo baaray ayaa wuxuu la taagan yahay waa in dil lagu xukumaa ninkan, waa in dil lagu xukumaa. War yaa islaan, waa leeyahay yaa islaan, garsoorihi ma aha asaga inuu dacwadda gudbiyo loo xaq uu leeyahay, garsoorkuna marka uu gaaro. Marka meeshaan kii soo qabtay, kii weeraray, kii xukumayay, kan la horgeeyey, war waxay oo dhanba waa hal family waay. Waxay oo dhan waxaa noqonay hal family. Marka hal family xataa jilaac kor maaha, waa hoos, waa kulli waxaan nahay hiraab Habargidir Abgaala soo taagannahay.
Waa sax.
Waa garata mo? Ma garata? Waana dadkii 91-dii, wallaahi bilaahi itallahi, joorfalka ugu badnaa ku samaynaya ayagay ahaayeen.
Ceeb waay.
Ma garat?
Waa sax.
Ma garat? Haddee wixii marka in la sii wado waa cuqubo. Cid maanta arkaysa oo Ilaahay uga baqaysa waxaas Ilaahay asaga abuurtay ummaddan in la dulmiyana waa xaaraam waaye, ama lagu joorfalo ummadda.
Waa sax.
Dee intaasaa marka baasha lagu soo waday marka.
Niyow, aniga waxaan u malayhaa ninkan waxa loogu mintidaa oo loogu dhegan yahay, maadaama isagoo markii hore uu Dam Jadiidka ahaay, Badbaado Qaran oo ku jiray, ninkan waxbuu ogaa, waxbuu xog ogaal u yahay, ninkan waxbuu og yahay, ma garatay? Taas aniga ii soo baxda, saaxiibow.
Nimankan waaba dabeecad waaye, qof kasta oo ay shaki ka qabaan waxa waaye inay waaba dabeecad waaye.
Ha ha
Ninkan asagana cuqubaa ku dhacday. War wixii dhamaayo badbaado qurun ahaa, adi badbaado qaran leedahay, badbaado qurun aan u aqaan aniga.
ha waa sax.
Badbaado qurun oo dhan waa waxaan hadda maanta dhiigga iska daadinaya, isku haysta Shabeellaha Dhexe, Galmudug waa kuwaan weli fari kama qodna faa noole.
Waa sax.
Ma garatay? Ninkan marka inta waa lagu soo shaqaystay malaha marka sirow ka haya, xogow ka haya, waa lagu soo shaqaystay.
Waxbuu ka hayaa, ha.
Kabacdina waaya haddii marka shaqadii uu la soo qabtay oo badbaado qurun ay tahay, in dhacdaa jooga mala weerar asagaba waa ka mid ahay horta.
Maya, maya.
Ma garatay? Waa kana intuu degan yahay ciidan haystaa asaa weliba dhul dhan oo dowladda iska haysta.
Haye.
Waa kan ma loo tago. Marka waxaan o dhan waxay ku dhammaanayaan war iniyahow cuqubaa jirta, waxaan waa cuqubo waaye. Marka meel baa ummadda Soomaaliyeed loo wadaa. Marka dadkaanu inay marka ay tirtirmaan baa la rabaa, sida aan u malaynaya, sababtoo ah haddiiba 33 sano dibna lagugu celiyey, macnaheedu waxa waaye 33 sano dambe waaba dhammaanaynaaba. Ma garata?
Waa garta. Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun.
Cara allana waa nagu dhacaysaa, annaguna waa sidaan ku soconno, waaba dhammaasho waaye. Marka dalkan cidda lala rabo oo qandaraaska lala soo galay ayaa lafteeda in laisweydiiyo u baahanba. Ma garat? Sababtoo ah nimankaan niman dal rab iyo dad raba ma aha. Ma garat?
Waa sax.
Ha horena u sheegeen marka inaysan rabin. Marka waxaan la yaabanahay marka war aawey, war dadkii, dadku ma kulligood ba noocaanay wada noqdeen? War aawey dadkii, ma hadlaan, ma la hadlo?
In xoogaa wax yaroo damiir lahoo dhaqdhaqaaqaya hadlaya waa la'yahay.
War ilaah amarkii Facebookaan fiiriyaa, waxaad arkaysaa waaba aniga leba u badanba wax maaragtay oo maanta odan ka hadlaya. Ha, dadkii way ka aamu, war xataa waxay ka rilaayeen inay boosyaal soo qoraan, war inay qayliyaan, war inay ka hadlaan. War ummad yahay marka war waxaan oo kaleeto waa waxyaalaha Ilaahay ku caroodo dadka lagu halligay ka mid noqonaysaa.
Waa sax.
Waa in la diido waay oo laga hadlo waay, waa inaan dulmiga garab la siinin. Waxaa arkaysaa marka kuwa la soo taagan oo ninkan waa dambiile waaye, ninkan waa dambiile waaye, dowla haysta, dowla ma haysatee, qabiilaa haysta, meeshaan dowla kama jirto. Ma garad?
Waa sax.
Yaa aaway dowladda shaqaysa? War gebigeedba kulligeedba isu geey, alif ka soo bilow ilaa yaa ku geey, kulli waa Habargidir Abgaal waay. Ma gasino?
Waa sax.
Marka maxaa loo masabidana marka dowladda meeshaan kama jirto, dowladna lagama rabo. Dadka marka Soomaaliyeed ha loo soo duceeyo ummaddan, hana laga hadlo oo ha laga hadlo, waxaan yaan laga aamusin, waa in laga hadlo waay. Maalin iyo habeenba aan ka hadalno oo ha laga istaago in ummaddaas ay helaan cadaalad iyo xuquuqdooda ay leeyihiin. Waxaanoo kaleeto waa cuqubo weyn waay, Xasan.
Waa sax. Waa sax waay, waa sax waay. Ilaahayna annaguna allahuma ballagtu aan leenahay, Ilaahu ka markhaati ahow dulmigaas la gelaaya.
Cuqubo waay, wallahi waa cuqubo.
Annagu beriyaan ka nahay, raalli kama nihin, uurkaan ka necebnahay, ishaan ka necebnahay, afkaan ka necebnahay, mana ku farxayno colaad Soomaali dhexdeeda ah.
Qabaa'il Soomaaliyeed isdilaya dhexdiisa ah, dhiig daadahaya, dee dad lagu xadgudbayo, sharafkooda lagu xadgudbayo, raalli ka mid yihiin. Ilaahu ka markhaati ahow. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay arrintaas ha laga kaco, barnaamijkanna hala sheergareeyo si qof kastoo Soomaaliya u dhegaysto una arko xaqiiqda jirta iyo waxa laga shaqeyhayo. Intaasaan kusoo koobaynaa hadalkeenna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryaynaa colaadda socota inuu Ilaahay damiyo. Ilaahu Soomaaliya geeska gees nabad iyo barwaaqo ka dhig. Ilaahayow nicmadaada noo socoteen noo ballaari oo naxariistaada meel kasta gaarsii. Ilaahayow wixii dhib wada oo dalkan dhib ku wadana Rabbiyow adaa yaqaaneen naga dhex saar. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amiin wacaan wanaagsan akhyaarta. Insha Allahu tacaala hala sheergareeyo wixii akhbaara hadda kadibna saasaan uwada socon doonaa, mana kala dhumi doona insha Allahu tacaala. Saaxiibkay wakhtigiisa noo huray, adna waxaan ku leeyahay waa mahadsan tahay waanadaada iyo warkaadina Ilaahay mataqaana ha kaa abalmariyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Amiin wacaan wanaagsan.